Jira waa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante, waa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante. Wax Habar Jecliyo, Habar Yoonis, Habar Awal la yirahdo ma jirto. Waa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante. Waxa ka cararaysaan waa beesha yareer Dhulbahanteeda ku dhex nool ee halkaa degan. Runtan iyo isu sheegno. Israa'iil waxaad u cararaysaa cadowgan aad sheegtaan ee habarta Hargeysa joogta iyo ta TikTok joogta iyo ta bahalka joogta. Cadowgan soo Dhulbahanta maa sheegaysaan? Ma cadow kale idinla dagaalama? Hawiye maxaad u caayaysaan? Soo Dhulbahanta maahan? Ismaaciil Cumar Geele maanta maxaad u caayaysaan? Dhulbahantu taageeraad u caayaysaan. Madaxweynaha Etoobiya hadduu Laascaanood ka soo degay, Etoobiyaad caayaysaan. Etoobiya maxay Laascaanood ka doontay? Dhulbahanta ay u tagtay. Qof alaala qofkii Dhulbahanta salaama waad caayaysaan. Bini Netanyahu caawa haddaan annagu u tagno, aroortii idinkaa caaya. Calanka Israa'iil waxaad ku gubaysaan Hargeysa. Challenge baa nagula jirtaan. Calanka Israa'iil haddaan annaga caawa qaadano, aroortii Israa'iil waa ka boodaysaan. Waxaa leedihin Israa'iil waa Dhulbahantay u tagtay, naclaabeedkal wayna neceb tahay Israa'iil, wayna neceb tahay. Waree, runtu waa taas. Halkaasaa ku dhaafaya. Caawa haddaanu qaadano calanka Bini Netanyahu, waa tuuraysaan, aroortii waa gubaysaan, sababtaa Dhulbahanta.
Waayo, haddaba topiga soo celi, soo celi haddaba topiga. Waa ninkan taariikhda.
Runta isu sheega, runta isu sheega hadda. Maalin Sanad hore ahaydeen Irir Samaalaad, sanad hore ahaydeen Irir Soomaali waa ka baxdeen, waa kuna Hawiya maanta caayaysaan.
Soo celi haddaba topiga waaye.
Xamar maxaa ku caayaysaan? Sababta ma taqaanaa? Xasan Shiikh baa Laascaanood yimid. Xasan waxaad ku caayaysaan oo u ceyrsanaysaan, soo Xasan Shiikh baa Laascaanood yimid maa? Ma wax kale ceyrsanaysaan?
UK
Anigu runta ka hadlaa, weliba documentary baa ka qoran.
Maareeyo la hadlo taas.
Waradha maarayo balukaadi daafta ku dhaari nin dhalinyara baa tahay oo
Waan ku salaamaya UK, hawshaada waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, waan kaa qalindaare, waan ku salaamaya inaad
Marka anigu waxaan ka hadlayo Waxaan ka hadlaya waa runta, xaqiiqduna waa tan, xanuunna weeye.
Allaan ku dhaari. Haye, inaad Dahay inaad
Runta anigu TikTok u joog. Samaroon iyo Ciise aan usoo noqonaya. Walaala Samaroon iyo Ciisow, dadka faraha laga qaadaya waa idinka.
Ta UK samiyaa laga kaa dambeeyay inaad tisan maan
Maya, waa ku dhibay Cali Khiyaaro. Dadka faraha laga qaadaya waa idinka. Dadka waa Awdal degan waa idinka. Dadka la canshuura waa idinka. Dadka gabdhihiina ku xirxiranaya isbitaalka waa idinka. Dadka guryihiina dabka lagu qabanaya waa Samaroon iyo Ciise. Anigu cid kale lama hadlayo, waa Samaroon iyo Ciise. Waxa dadka aaminsan Isaaqu inuu dowlad idin yahay beesha dhexe waa idinka. Anigu weligay taariikhda Soomaaliyeed ma arag dad far iyo suul laga qaadaya nabada. Far iyo suul nabad lagu qaaday. Anigu far iyo suul waxaan aqaanaa baasaboor in laga qaato. Far iyo suul inta odayaa lasoo ururiyey oo waxna qori kara in la yidhahdo farta suulka saara. Anigu dhaqankaa garan maayo. Isaaqu goray bilaabeen inay dadka far iyo suul ka qaadaan, iyagaa noo sheegi doona. In dad masaakiina inta guryahooda dab lagu qabto, lasoo ururiyo caruuro yaryar, hooyooyin ilmo wata, inta lasoo ururiyo fiideo laga duubo oo Nairobi la geeyo oo UN-ta loo geeyo oo ay space basekeeda soo dhigeen dad barakacayaal oo guryo haysan oo guryo ka gubteen oo dagaalo ka socdaan, ha loo qaaraama inay dhahaan, in inta nili ururiyo video nili ka sameeyo idinkoo nool, nili ku baahi tago, baryo tago, dowladda buurtu ay baryo ku baryo tagto oo UN-ta u geyso, tiraahdo halkan dadka ka qaxay waa Ciisiya Samaroono, waa kuwa videoga laga duubo oo Nairobi la geeyo oo egaska la soo dhigo oo la baahiyo, waa ceeb weeyaan. Waxaa wax laga yaqiiqsooda weeye. Waa gunnimo noocii ugu dambeysay in lagugu baryo tago oo inta ilmahaaga, carruurtaada gurigooda inta dab lagu qabto, dab isla iyagaa dab kugu qabanaya, intay dab kugu qabteen banaanka haddana kusoo dhiga video kaa duubeen UN-ta loo geeyo. Waxa laga xishooda weeyaan. Waraa Isaaqa, waxaa laga xishooda weeyaan. Ilmo yar yar iyo hooyooyin dhal inaad tiraahdaa waa ku barya tegaynaa. Ree Cali Khiyaar, miyaad Ilaahay ka baqayn? Miyay jabhadda buurta Ilaahay ka baqayn?
Haye, waxaan ku uri jabadii buurtaanu nahay, bal mood haddaba yar kale. Anigu waxaan u maraynayaa silaan kugu amateedii umana dhaweyde. Horta arrintan waynu kala saaraynaaye. Xasan Sheekh horta annagu aanaad leedahay waxaad ku haysataan, weligayaba maanaan heshiin. Markuu xataa hore uu meesha jooga yimi 12-kii maanaan heshiine. Waxaanu heshiis hayno wadahadalka wada furay ninkaala Shariif Xasan Sheekhna waxa walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu kuu soo socon. Fadhiya intuu halkaa 8 bilood buu fadhiyey markii aanu Yuhuudda keennay, ma garatay? Waxaa la yidhi ku dhufo dabeerka jeedalka orodkaa kordhiya. Ficilkii iyo mataqaanaa dhahabdhahabtii iyo cadgoosi iyo maaragtay markuu arkay de annagoo waxaan ku uri markuu cirka iyo dhulka iyo badda iyo iifiisa iyo baraqdaa guray.
Ayaanu waxaanu ku nidhi wadankii adduunyadaba midida daabkeeda haya, super powerka ah ee Yurub oo dhan waxaan kuri xukumayey, ee Mareykanka waxaan kuri sharaa'iga ugu milyaneer trillion bilyan ma xataa ee maamula 38-ka dadkii lahaa, tiknolojiyadda gacanta ku hayay, waxbarashada iyo waxaan kuri educationka gacanta ku hayay, dahabka iyo doolarka iyo wax walba gacanta ku hayay, gaashaandhigga iyo militariga iyo nuclearka gacanta ku hayay. Haddaan ku irahdo imika Berbere aerodromka iyo quba xadiday marka laga yimaado nuclear baa yaala, ka waran undergroundka, ka war adna waad yasiranaysaa dadka kan 4000 oo sannadood bay dowlad ahayd. Markaan anigu Talaabiib ka tegey aan halkaa waxaan
Afar kun oo sano xaggee dowlad ahaa?
Yaa.
Xaggee 4000 oo sano dowlad laga ahaa?
4000 bay Yuhuuddu dowlad ahayd. Ma miyaad taariikhda ahayn?
Yuhuudda iyo Sayid Cabdulla Xasan keebaa taariikh horeeyey inay dowlad noqdaan?
Dee ina Cabdulla Xasan shalay buu ahaa.
Yuhuudda goormay dowlad noqotee?
Ninka aad la hadlaysaa UK dadka liitaa la hadashaa.
Daauud iyo Saleebaan iyo Yacquub iyo imise horta waxaan kuri waad hadlaysay, intaad hadlay ma hadla inaabti.
Ma Inaad dharbaaxay bal Waa lagu dhegeysanayay. Maya, de horta beenaa sheegay Sayid Cabdulla Xasan iyo Yuhuudda, Sayid Cabdulla Xasan baa taariikh dheer.
Anigu been baad sheegaysaa kuma odhan. Aynu kala xishoonno.
Waa ku
Waxaan anigu sheego aniga waxa weeye run iyo been waxay tahayba dee Ilaahu maanigay maqlayo gala
Adigu Yuhuudda ma ku qanacsantaha, Caliyow?
Waay oo saan ugu qanacsanayn.
Ah, ku soco marka.
Marka anigu horta istajinaynaadar waxaan kula anigu farxadda iyo xanaaq la'aanta ku qurux badan tahay. Anigu waqti badan bis naqaanay. Anigu inta badan waa ku dhegeysta qof iska Laakiin-
War anigu weligay ma xanaaqin, Caliyow. Anigu dulmigan dinacabaya ku soco inaad.
Ma dulmiga Ilaahay baa dee nacay dulmiga oo yidhi anigaa dulmiga nafteeda u diiday, ninkuna iska ilaaliya. Laakiin annagu waxa weeye waxaa nagu kalifay inaanu Yuhuudda u tagno markii maaragtay dee Soomaalidu dulmigii horiya ka dambaba isugu kaaya dartay ee annagoo waxaan ku faraca ka qaadnay oo intii xataa aanu inagu joognay oo markaa tirahdeen naga taga xataa idinka tagnay oo waxaan ku kamaba tegina de waxaan ku na soo saarteen ayaanu wax iyagii isku duwanay. Markuu markaas waa cirka ka xidh, badda ka xidh, dhulka ka xidh, si xun xun xun, war ka daa, war ka daa, war niyow shimbiriqood qabad biyo kuma cabto, war dadkana waa dad Soomaali, war waa dad Islaama, war waa dad goba, war waa duradii reer Shacsan, war waa ahlu beytkii, war ka faa'iidi maysid, war waa nimankii si aad barra waxaan ku dekada dambaska ka dhigay dowladdii Afrika waa xoogga weyneed, war lama qalintaaro, war lagama xanaajiyo, kama lafan, waa dad qale ay daba dhaadhaa ayuu ku dilin ay daba dhaadha. Waxaa ka dhacday waqaa fiima waqac. Waxaa miir ugu dambeysay maalintuu arkay waxaan ku uri Ciro iyo maaragtay ninkii la oran jiray Prime Minister of Israel Benjamin Netanyahu radiallahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, Benjamin Netanyahu oo wada hadlaya. Maalintaasaa naf ugu dambeysayba gabgab gabgab gabgab, xagga isku qaad, Laascanood isku qaad, halkaa isku qaad ba. Maalintaa baa naf ku dambeysay. Annaguna iminka ilaa ilkahaanu hubaysannahay, cidna kuma soo soconno. Berbera iyo meel kasta wada barwaaqo, shidaal baa lasoo saaraya. Idinku Dhulbaanta hanoo imanina uun idinku ordaya.
Ee ku soo noqo marka Ciisaan iyo Samaroon kale ay iibisay, ku soo noqo oo UN to geyso.
Oo sidii nin Ciisaan iyo Samaroontan anigu badooda waxa weeye foostaa lasoo riixay.
Runta ka hadal, xaqa ka hadal, Cali Naabti.
Xaq anigu waxaan ogahay baan ka hadlayaa wixii aan oga. Ilaahu aqoonna ha naga tegin baa ixaana ha nagu aqoonna ha nagu cadaabin, ixaana ha nagaga tegin. Anigu Ilaahay subxaana wa tacaala maqlaya raayina waxaa ka bixinaya kelmadda maaragtay aan sida dhayashaa uu leeyahay Ilaahay waa igu nacdalayaa. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، تبنا إلا توبة يا رب، استغفر الله، تبنا إلا توبة يا رب، استغفر الله، تبنا إلا توبة يا رب. Kelmadda yuhuud malcuuna inaad horta raadiallahu canhu 11 qaad kaga boobay way ka cudur daaraystaa, nin weyn baa.
Miyaad is ilowday?
Marka waa iska da hadalku ma horta alxamdulillah waaba naxay de, maxaan u naxay waaye?
Anaa naxayde.
Qof damiirkiisu nool yahay baan ahay. Waxaan ku aniga baaba saa u jirdhicooday ku maxaa horta ku hadlay. Marka xaggan aynu soo wareegno xaggan Ilaahay waa subxaana wa tacaala way dambi dhaafaya mar haddaan mataaba ka noolahay. Xaggan aynu nimaadno. Ha Monica, ingia, tafadal.
Yako ilienda wapi? Wapi sasa?
Haba haba. Marka horta waxaa dhacday xagga horta Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ku uri deniyow haddii Somaliland la ictiraafo oo dekadaas xagga loo soo wareego, meeshaa Jabuuti waa lagu bakteeyaa. Annagana waxaa la waraabu lafihiisana uma roona, laf guritaanana uma roona. Ninkaasi waxa weeye dantiisunbuu wataa Soomaaliya inay degto iyo inaynu israacno. Hadda imika leeda Somaliland iyo Somaliland baa midoobaya, ma ogola wallahu billahu tallahi. Waa ninkii besa natuma Cabdinaasir.
Umetuma?
Amatumaha.
Anajua ndawa?
Yeye.
Weliba Kenya joogto muurka galaadha waa kusoo noqonaynaa.
Yeye anajua. Waxaan ku dhegeyso.
Anaa ku geliya murka, waa hadlaysa. Qof baa kula hadlaya.
Hadalka aniga, hadalka UK aniga.
Horta aan dhameeyo.
Ma dhamaysan, ka soo baxay, dhamee.
Ha, one minute. Markaa waxa dhacday, horta xaggan baan sheegayaaye, horta dagaalkan inin Jabuuti, dagaalkan Ciisaha iyo Samaroonta, Ismaaciil Cumar Geelaa wada dantiisaana ku jirta oo wallaahi
Dumarka Samaroon maxaa loo xirxiray masaakiinta ee Sayla cilmaadeerkiina gawaarida lagu soo
Horta waxaan kuri wixii aan anigu ogahay baan ka sheekeynaya, wixii aan ogeyn adaa inoo saari doona, waan kugu ixtiraamayaa. Waxa weeyaan xagga kan horta garya waaq buu leeyahay. Soomaali haddii imanka Soomaaliya leeda way mudoobaysaa. Ismaaciil Cumar Geele, wallaahi bilaahi watullaahi raalli kamaha. Anigaa kuu dhaartay, wasiir casar baan qabaa, wallaahi bilaahi tallaahi raalli kamaha in Soomaaliya saa iska lulato oo meelina aanay nabadqabin noqon. 4.5 waa ninka halkaa inoo fadhiistay 2000 ee ummadda Ilaah oo dhan. Waxaan kuri aafada inoo soo raray. Haddana waxaan ku uri wadaan baa ka jaxantay, wadaan baa ka jaxantay, si isagii coro afka isaga jaqayeen ayuun baa la yidhi mar qura Somaliland baa la ictiraafo. Maalintaa miyir ugu dambeysay tanihiisu wataa. Wuxuu ogyahay dekedaa Berberi, waxaan ku hadday noqoto deked caalami ah, in Jabuuti sideedii ay noqonayso. 87-kii baan tagay anigoo wiil yar qaxi 88-kii. Dadka iyo tukuu way soo ekaayeen, wallahi billahi tallahi, dadka iyo tukuu way soo ekaayeen. Maantana waad aragtay say u barwaaqooban iyo inta base military ku taalla. Isagaa Ciisaa soo hubeeyey, isagaa shaydaannimadan wada, isagaa foostada buuggan aan weligiiba meesha la keeni jirin soo
Samaroonkan ayaa hubaynayso, adigu markaa hubayn maysid. Samaroonkan ayaa hubaynaya.
Ya ana oo maxaan hubayn waayey?
Soo hubay, adna soo Samaroonka hubayn maysid.
Yes, oo maxaan hubayn waayey? Somaliland daris way Samaroon tumaa Jabuuti.
Marka Samaroon iyo Ciisa ku dhex dhimanaya labada dhinac, idinku waa raaxaysanaysaan.
Ya haddii Ciise Jabuuti laga keeno iyo saraakiisha ciidanka maamulayso hubka, waxaan kuri Ismaaciil Cumar Geellow damco, waxaan kuri inuu Saylac qaato.
Oo way Samaroon u hubaynaysa, adigu maa qaran baa tahay daafacdi oo Samaroon kale tilaa guryihiina.
Markii horena Ciise ayuu ka garan, markii horena Ciise iyagaa ka tegay meesha, iyagoo magaaladooda leh oon qof Samarooni joogin, oo magaaladooda waxaan kuri iyagu u badan, oo maayar kale oo barasaab kale oo cid walba oo cid kaleba aanay joogin, ayay 1977 Faransiiska iska kiciyeen. Hayaay dowlad baanu qaadanayay, hayaay waa xorownayay, hayaay Jabuuti.
Cali Khiyaar, Jabuuti halkan iga dhig. Maya Cali, maya Cali, si eeg Caliyow, Caliyow, dhegeyso, Jabuuti halkan inaga dhig. Ciisaani waa Somaliland, sooma xadkay degaan. Samaroonkuna waa Somaliland. Adigu soo qaran maad sheegan? Adigu maxaad xuduudka u daafici weyda oo qaranka u tegi weyda? Maxaad usoo yaacaysaan Habar Jecli, Habar Yoonis? Maxaad usoo yaacaysaan meesha idinku? Maxaad ka soo xidhaan?
Soo naga joognaa.
Soo ninka soo yaacaya oo le Samaroon isdaafacaya, Ciise isdaafaca, waxaad ka soo cararay.
Yaa wax faa'iidaa uguma jirta iyaga.
Waxaan horta dhegeyso, UK horta xadka ciidanku wuu joogaa, dale way soo geli lahaayeen. Eeg Ciisaha nimanka ilaa adigu maa ku gacalay mise ku gacal warramayaaye. Hadda hadalkan ma taqaanaa? Allahi nimankaasi waa reer Jabuuti, Ciisaha reer Somaliland haddii la sameeyo, waxaan horta qurba joog baa wata. Hadafaant annaga yaa Dhulbahanta nagu daray, soo qurba joogta maaha iyo Musabix markuu dadka leynayay. Waxa weeye meesha tan waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle waa dagaal waa la siyaasadeeyey dadka kan. Waxaan kuri siyaasad baa arrinta meesha ku jirta, annagaana la qalindaaraya. Somaliland baa la diiday in la ictiraafo, Somaliland baa la diiday inaad dunida ka mid noqoto, Somaliland baa la diiday
Marka adigu Somaliland bay
UK.